In ahmiyad weyn la siiyo la dagaalanka dunuubta, la dagaalanka dembiyada. Maanta waxay nagu soo kordhay waxaan dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ahaan jirin, meel aan ka soo gelin. Waxaynu maalin walba maqlaynaa wiil yar baa la kufsaday iyo inan yar baa la kufsaday. Wax runtii dee dhaqanka Soomaaliyeed kuma jiri jirin. Inan la faraxumeeyana waxay ahaan jirtay waxyaabaha la isku dilo, laakiin hadda waxay noqotay wax iska caadi. Marka arrintan waxaynu u baahanay in meel looga soo wada jeesto oo si dhab ah loola dagaalamo, hay-adaha ay khusayso oo dhan iska kaashadaan. Arrimahaasi looga hortago waxay kow ah in laga hortago oo lala dagaalamo maandooriyaha. Maandooriyuhu waxa weeye waxyaabaha sahlaya dunuubta aynu ka warramaynaa inay dhacaan. Marka haddii ay noqoto meelaha furdooyinka iyo airportada iyo meel kasta oo wax ka soo galaan, in la isku dayo in la kaantaroolo in dalka daroogo aanay soo gelin. Waxaa iyaduna lagama maarmaana in lala yimaado qorshe habka hoteelada loo dego. Hoteeladeenna hadda kaliya waxaad u baahantay inaad lacagta bixisa inaad hoteel degto, waxa kaloo uma baahan. Waxaynu u baahan nahay markaas hoteelada, ceeb ka weyni ma jirto hoteeladeena inay dembiyada aynu ka hadlaynaa ka dhacaan. La yaab male inuu dembigu ka dhaca banaanka, weligeedba wax dhici jira weeye, laakiin hoteel Xamar ku yaalla oo aynu garanayno in la yidhaha dembi noocaasa ka dhacay, ceeb ka weyni ma jirto. Qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo mas-uuliyaddu aynu hayno intaba waxay ku tahay ceeb. Marka yacni waxaan rabnaa hay-adda wasaaradda amniga gudaha iyo taliska booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay iska kaashadaan hoteelada qaarka loo degay. Waxaa kaloo kamid a iyadana hoteelada yaa wada degi kara. Laba qof oo rag iyo dumar ah ma wada degi karaan hotel? Maya. Awaamiirta waxyaabaha u baahan in laga soo saaro taasaa ka mid a. Labada qof ee kala jinsiga ah ee raba inay qol hotel wada degaan, hoteelku waa inuu weydiiyo shahaadadii nikaaxa. Taa haddii aanu weydiin, hoteelku isaga ayaa qayb ka qaadanaya in la fidiyo fusuqa iyo in dembiyadu inay dhacaan la dhiirigeliyo. Marka waxaan ku dardaarayaa wasaaradda amniga inay awaamiirtaa soo saaraan. Qofna isagoo aan documenti haysan oo la xaqiijin hotel inaanu degi karin, isla markaana laba qof oo kala jinsiya oo aan la xaqiijin inay isqabaan inaanay hotel wada degi karin. Waa waxyaabaha runtii aynu kaga hortegi karna ugu yar yar ee ugu fudud ee aynu qaban karno, ee aan dhaqaale inooga baahnayn, ee aan ciidan inooga baahnayn, awood kale inooga baahnayn. Marka aan ku dhiirano waxyaabaha basiirka ah inaan wax ka qabano, wax badan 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 bay markaas daweyn doonaan, insha Allahu tacaala. Mar labaad aad baan u bogaadinayaa shaqooyinkan la qabtay. Waxaan dhiiri gelinayaa anagoo ku ammaanaya taliyaha ciidanka booliiska, agaasimayaashii guud ee kala dambeeyey wasaaradda amniga iyo qof kasta oo kaalin ka geystay hawshan in lasii xoojiyo oo lasii limilaabo. Arrintii ay ka hadlaysay dictooradii ka shaqaynaysay dhakhtarka Madiina, hanaanka baadhista dheecaanka hidasidaha, waxa weeye runtii arrin aad iyo aad u muhiima oo lagama maarmaana oo qarankan u baahan yahay oo aanu ka maarmi karin, muhiim u ah baadhista dembiyada, gaar ahaan dembiyada la xidhiidhay jinsiga. Marka in laga wada shaqeeyo iyadana aad baanu xoojinaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xukuumadii ay ka hadlaysay Maamo Jawaahir. Xukuumadu, maxkamadu runtii waxay leeyihin darajooyin kala duwan oo lagu xaqiijiyo qofku inuu cadaalad helo. Qofku haddii uu darajada koowaad ka cawdo inaanu cadaalad helin ama uu arko, waxa u furan inuu rafcaan u qaato maxkamadda darajada labaad. Haddana waxaa usii furan maxkamadda sare inuu qaato. Haddana waxaa usii furan mararka qaar dib u eegis inuu qaato. Marka qofka u arka ama aad og tahay inuu cadaalad darro tabanayo, keliya hata wuxuu u baahan yahay inuu maxkamadda sare usoo qaato dib u eegis haddii uu xukunkiisu dhaqan galay. Maxkamadda sarena runtii waa u taagan tahay inay xaqiijiso dadka tabanaya cadaaladdu inay cadaalad helaan. Mar labaad waxaan kusoo gabagabeynaya inaan bogaadiyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qof kasta oo hawshan gacan ka geystay. Waxaana soo jeedinayaa in lagu taageero oo gacan buuxda laga siiyo hawshaasi iyo sii ballaarintiisa. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin.